Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina wax salaa hadday idin tahay soo tukado kadibna isukan keena. Gabadhii yaraydoo Saabiriin ahayd, gabadhii dishay oo Hodan ahayd, waxaa lagu xukumay toogasho. Soo saas maynu ogeyn? Maxay yihiin wararka soo baxaya oo sheegaya iyadoo laleeyahay racfaan baa loo qaaday, haddana in la yidhaahdo waa la saaray? See macquul ku tahay? See ku dhici kartaa? Caqliga dadka miyaa lagu ciyaaraya? Gabadhii Sihaam Siciid ahayd oo iyadana lagu dilay magaalada Boosaaso oo cadaaladda weyday oo saraakiishii iyo dhakhaatiirtii isu kaashadeen, qof dhaawacyo ku yaalaan caadi buu isaga dhintay ay yidhaahdeen. Waxay maraysaa in kuwii muxuu ahaa gaalkii George Floyd u qushuuci jiray oo dhihi jiray gaal baa la dilay, u nixi jiray oo Maraykanka ahaa, inay u naxaan oo ka hadlaan oo yidhaahdaan see ku dhici kartaa waxaas inay ka dhacaan oo dadku ay raalli ku noqdaan. Xaaladdu waa isbeddeshay. Barnaamijkii uu ka hadlay ninkii ra'iisul wasaarihii xaaladiisii cirka isku shareertay siro badan. Isagu wuxuu islahaa cay, isagoo markaa ka dhex arkaya sida la sheegay Farmaajo cay buu islahaa, laakiin wanaaggii iyo dad ka sheekaynayaaba soo baxay. Dhacdooyinka qaarkood oo dadku iska maqleen, Somaliland waa la xasuuqay, ma garanaysaa, berkadihii lagu maxay ahayd dhinacan gobollada bari iyo lagu sunta lagu shubi jiray, markii ciidamada sunta lagu shubayey ina Kaahin baa haystay lagu lahaa. War ilayntanoo kale oo markaa isagaaba ciidamada xukumay. Niyo Maxamed Siyaad Barre eedaa iska jecel. Marka waxaynu ku bilaabaynaa waxa soo galay suuqa warar sheegaya gabadhii la xukumay, Saabiriin Saylaan Cabdulle, gabadhii yaraydoo la dilay, Allaha u raxmadee, ninkii gabadhii dishay oo Hodan Maxamuud Diriir ahayd, gabadhii Diiriye Diiriye ahayd, gabadhaas waa tii la xukumay, maxkamad la keenay. Qareenkeedu waa tuu sheegayey in laga qaatay racfaan, racfaankaas laga qaatay inuu ahaa dee macnaha dib in maaragtay wakti baanaan u helin baaritaankii warqadaha caafimaadkaanan keenin babababa waxbuu sheegay, saasuu wax u sii daynayey. Dee saacado dhan buu hadlayay ninkaas. Maxkamadduu eedeeyey, qaadigaanu durnay, xaggaanu keen, waxyaaba badan oo qiil ku heli karo uu shubayey. Warkaa war ka sokeeyaa yimi. Qolyaha waxay leeyihiin gabadhii waaba la kaxeeyey oo magaaladiiba waa laga saaray, jeelka waa lagala baxay, dhinaca iyo Etoobiya baana la geeyey, diyaarad baana laga saari doonaayo waa la dhoofin doonaa. War gabadhan fiidiyoyadeedu waddanka yaala, adduunka yaala, meel kastoo la geeyo criminal bay noqonaysaa. Aa waa tii gabadha saa u dishay, waaba la yaabayaanba, ooy baa la oranayaa. Meel loo dhaqaajin karo iyo meel loo kaxayn kara ma jiro. Dadka warkaa suuqa soo gelay waxaan leenahay, niman yahow, beenta iska dhaafa, iska daaya. Gabadhaasi waa xiran tahay, waxay sugaysaa cadaalad. Racfaankaa loo qaaday iyo maxkamadda sare in laysla gudbo darajada labaad iyo darajada saddexaad iyo sheeko noocaas iyo rafaan iyo meelaha inay mari doonto bay u eg tahay. Waa haddii nolol loo qoray. Inta ka horeysaba haddaan la oran racfaan racfaanka mahaane na dhaafiya, buuqeedaa bataye, oo aanba sheekadaba kiiskaba si uusan cido kale lugaha ula sii gelin, ilaa mar walba oo lasii waraaqiyo oo xaaladan dib loo sii dhigo, hubaal waxa ah dad kalay lugaha la gelaysa. Marka intay ummad kale salfan lahayd, ina dhaafiya niman yahow, gabar baa dhimatay, gabadhaas haynaga baxdo, gabadhaa labaadna ha baxdo, khalaas, gabar bay naga baxday, gabadha labaad ha baxdo. Sheekadu inay intaa kusoo afjarmi doonto bay u eg tahay, u badan tahay. Laakiin waxaa la yaab leh gabadha xaamilada ah oo uurka leh oo Boosaaso lagu dilay oo la dilay oo ay caddahay oo waalidkeed lagu amray inaysan hadli karin, amarna lagu siiyey idaacada kama hadli kartaan, juuq ma oran kartaan, annaga naga warsuga. Hadda saas waxaa ku yidhi saraakiishii dowladda. Isla saraakiishii dowladda laftigoodii baana yidhi gabadhaas caadi bay u dhimatay, annaga naga warsugana way leeyihin. Ninka gabadhiisii oo nabara ku yaalaan oo wixii lagu shubay, fiiri, bahashii lagu shubay Aashitadii lagu shubay iyo wixii la isugu karkariyey oo gabadhaa lagu shubay, derbigii iyo dhulkii ay ku yaalaan arkay, aabbihii arkay iyo hooyadii aragtay iyo booliskii arkay iyo dhakhaatiirtii arkay iyo cid walba oo aragtay. Shib baa la yidhi, ma hadli kartaan. Hal nin baa hadlay, khalaas. Waxaan ka baqayaa Boosaaso in la rogo cadaalad darrada, sababta oo ah haddii saraakiishaasi nooca ay samaysay iyo dadka jooga qaybtan booliska, miyaysan jirin insaan kale oo Ilaahay garanaya oo yidhaahda, "War xaq maaha, war gabadha mirgiyadaa go'naa, nabarradii lagu dhuftay baa muuqday, war sanka iyo madaxaa burbursan, war waa la arkayay nabarrada lagu dhuftay, war wixii lagu sayrayay annagoo dhan baa aragnay, war sidee ku dhici kartaa?" Ilaahay baa dhinaciisa cadaalada jirtaa. Dadkaasina waa dad masaakiin ah oo baqaya. Allaahuma hadday Mudug ahaan lahayd, waa aaminsanahay inay dhafoorka layska toogan lahaa, laakiin cala alasaf waa Boosaaso. Meeshu waa iska Boosaaso. Waa yahay, haddaan intaa uga gudbo mawduucaas, ninkan dhallinyarada ah oo ka hadlaya maalmahan ninkii miskiinka ahaa oo ra'iisul wasaaraha ahaabaa wuxuu salfaday isagoo Farmaajo ka dhex arka, wuxuu soo aaday Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Bal marka nin dhallinyaro ah baa, dadku aqoon bay leeyihiin, waxbay akhriyaan, caalamka buugaag baa qoran, waxana waa qoran yihiin. 21kii sano ay uu dalkeennu dowladda ahaa, waxyaabihii la soo maray iyo waxyaabihii la qabtay iyo buu in yar ku soo koobayaa. Cajaa'ib! Bal miskiinkan muxuu isagu soo kordhiyey? Ila daawada marka hore.
Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya. Dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga
Ilaah baan idinku dhaariyay, maanta gar baan goynayay, ila jooga. Wax aydan hore la idinku sheegin oo dad badan aysan ogeynna waan idiin sheegayaa, iga dhegaysta. Jidka dhexe ee Soomaaliya ee isku xira from Kismaayo, Muqdisho, Beledweyne, Gaalkacayo ilaa iyo Boosaaso. Hirgelintii afka Soomaaliga, luuqadda Soomaaliga ah ku hadalno, qoraalkeedii. Isbitaalka Digfeer ee Muqdisho ku yaala, ahaana isbitaalka ugu weynaa Soomaaliya. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyaduna ku taalla Muqdisho. Dekadda Muqdisho iyo dekado badan oo Soomaaliya sida Boosaaso iyo Beled, muxuu ahaa, Berbere iyo ku yaala. Garoonka Aadan Cadde. Warshadii sonkorta soo saari jirtay ee Jowhar, waddankana lagu isticmaali jiray, dabaddana loo dhoofin jiray. Warshadii hilibka ee xitaa waddanka dibaddiisa hilib Soomaaliya ay warshadaysay loo diri jiray. Warshadii baastada ee Soomaaliya ee waddankana lagu isticmaali jiray, dabaddana loo dhoofin jiray. Warshadii caanaha soo saari jirtay, yogodkana soo samayn jirtay, caanahana soo saari jirtay, dalka dibaddiisana u dhoofin jirtay, caano Soomaaliya lagu sameeyo oo dalka dibaddiisa loo dhoofiyo. Warshadii burka soo saari jirtay. Warshadii kalluunka soo saari jirtay, dalka dibaddiisana loo dhoofin jiray, dalkana lagu isticmaali jiray. Mashruucii kanaalada ee webiga Shabeelle ee Beledweyne iyo Jowhar iyo Afgooye beeraha lagu waraabinayay. Mashruucii beeraha Janaale. Warshadii sabiibka, sabiib Soomaaliya soo saarto, dalka dibaddiisana loo dhoofin jiray, dalkana lagu isticmaali jiray. Warshadii sonkorta samayn jirtay ee Soomaaliya lahayd, Mareerey, sonkor dalka Soomaaliya lagu sameeyo oo lagu warshadeeyey, Soomaaliya lagu isticmaali jiray, dalka dibaddiisana lagu samayn jiray. Warshadii nacnaca waa warshad samayn jirtay buskudka, buskud iyo nacnac Soomaaliya lagu sameeyey. Warshadii shamiitada, warshadda sibirka iyo shamiitada guryaha lagu dhiso lagu samayn jiray. Waddooyinka Muqdisho ku yaala ee laamiyada ah. Xarunta Hargeysa ku taala ee Ka Hotel. Maktabadda Qaranka Soomaaliya. Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Madxafka Qaranka Soomaaliya. Madxafka waa meelaha taariikhda ummadda lagu ururiyo, taariikhda Soomaaliyeed meesha lagu ururin jiray. Xarunta Olympic Stadium ee hadda u taqaanaan Muqdisho Stadium. Iskuullo dugsi hoose ilaa dugsi sare ee gobollada Soomaaliya oo dhan laga dhisay. Ololihii reer miyiga loogu tegey caafimaadka iyo waxbarasho iyo wacyigelin laiskugu daray, waa dad baadiyaha loogu tegey. Mashruucii xoolaha, cilmi baaris iyo talaal xoolaha loogu talagalay ahaa. Warshadii saabuunta iyo shaambada Soomaaliya lagu sameeyo, lagu isticmaali jiray. Saldhigyo ciidan ee Soomaaliya, gobollada Soomaaliya oo dhan laga dhisay. Madxafka dhagaxa la foole waa cilmi baaris iyo buug uruurin Soomaaliya laga sameeyey. Maxcadkii tobabarka macallimiinta Soomaaliyeed. Tan ugu yaab badan, warshadda shidaalka yar, waa warshad shidaal nadiifa soo saari jirtay oo Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey.
Xarunta warfaafinta iyo telefishinka qaranka SNTV iyo Raadiyo Muqdisho. Ugu dambayn, suuqyada waaweyn ee Muqdisho sida Bakaaraha iyo Xamarweyne. Intaa waxaa dheer waxbarashada dugsi hoose ilaa jaamacad oo free u ahayd qofkii wax baranaya. Iska daa in dad free ay magaalada jooga wax ku bartaane, baadiyaha intii dadka loogu tegay wax la soo barayey. Caafimaadka oo free ahaa oo qofka caafimaadkiisa dhakhtarka iyo isbitaalka uu tegayo uu free u ahaa, daawaduna free ay u ahayd oo aana lacag laga qaaday. Haddaba intaanan mawduuca u gudagelin, halkaa su'aal iska weydiiyey: imise Soomaaliya ayaa xilligaa shaqo haysatay? Imise Soomaaliya ayaa maantana shaqo la'aana iyagoo PhD waddanka ku haysta? Xilligii kacaanka imise Soomaaliya ayaa mashruuc dowladdu keentay iyo warshad dowladdu samaysay iyo manaafacaad dalka dibaddiisa loo gudbiyo wax ka faa'iidaysay? Imisaana maanta qatan? Soomaali kale iska badaaya, anigu shakhsiyan Maxamed Siyaad Barre oo dhintay baan dhash. Iskuulka aan wax ku soo bartay Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Garoonkaan kubadda ku cayaari jiray Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Tuugga ixada xabsiga lagu xirayay Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Waddadan gaariga ku wadan jirnay Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Isbitaalka hooyaday hadday xanuunsato la geeyo Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Gartii baynu gelaynaa marka. Maxamed Siyaad Barre oo dhintay waxaa ka dameeyey Caydiid, Cali Maxamed Geedi, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Ilaahay kuma darnaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud. Waa toddoba madaxweyne, ma ogi inaan wax ka tegey. Ra'iisul wasaarayaashana maba la tirin karaba. Intaas oo madaxweyneha oo ka dambaysay, intii dhintay dhinte, inta nool baastada ay waddanka ka cunaan iyo burka ay waddanka ka cunaan iyo sonkorta ay waddanka ka cunaan iyo kalluunka ay waddanka ka cunaan waxa looga keenaa waddanka dibaddiisa. Waddankiina waxa ku yaalla Maxamed Siyaad Barre warshado uu dhisay, iyaguna dalka kalluun innaga baddeenna lagala baxo oo Filibiin lagu soo gasacadeeyey buu Ra'iisul Wasaare Xamse cunaa. Baasta Talyaaniga laga keenay buu Ra'iisul Wasaare Xamse cunaa. Maxamed Siyaad Barrena warshad uu waddankiisa ka dhistay iyo wax soo saar uu waddankiisa ka dhistay buu cunayay oo ku noolaa. Geesinimadu waxa weeye oo gobonnimadu tahay qofka necbow ama mucaarad, laakiin waxa uu sameeyey oo runtaa lama xaqiro, lamana qariyo, abaallaawana lama noqdo. Maxamed Siyaad Barre waddanka Afrika ugu wax soo saarka badan buu dhisay. Garta waxaan ku soo gabagabaynayaa, nin dhintay baa toddoba madaxweyne oo ka damaysay oo xil qabatay ka fiican. Nin dhintay oo qabri ku jira waxa uu qabtay baa maanta ummadda Soomaaliyeed manaafacsataa. Maxamed Siyaad Barre ama necbow ama jeclow, wax uu qabtay baa maanta qof kasta oo Soomaaliya wax ku qabsada, ama madaxtooye ha ahaato, ama maxkamad ha ahaato, ama xeero ciidan ha ahaato, ama wasaarad ha ahaato. Meel kasta wasaarad iyo madaxtooye uu dhisay baa ku yaala. Niman nool noolna maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u qabteen, xitaa ummadda Soomaaliyeed ka daaya, dadka iyaga xiga hal wax oo maanta hadday dhintaan ay u qabteen ma jiro. Markaasuu kacaankii eedaynaya. Kacaankii intaasoo wax buu sameeyey, maxaa samayseen baa idin hortaaga. Iskuulladii Maxamed Siyaad Barre uu ummadda Soomaaliyeed u dhisay oo firiiga ugu talagalay inay ummadda Soomaaliyeed wax ku bartaan, maanta shakhsiyaad baa lacag ku qaata. Isbitaalladii Maxamed Siyaad Barre uu dhisay oo bukaanka firiiga lagu daaweynayey, maanta nin bay u furan yihiin oo lacag ku qaata. Xabsiyadii inaa qof la xiro maanta lacag baa lagu qaataa. Maxaabiista xitaa xabsiga lagu xiro xuquuqdooda ma helaan, cunto ay cunaanna ma helaan. Dadkooda ay u xiran yihiin oo xabsiyada kaga jiraan baa cuntada u keena. Iska daa maxaabiise, askartii baa maanta waxay cunto la. Ardadii heer jaamacadeed intii la geeyo oo meeshay seexdaan lacagta laga bixin jiray oo firiiga wax ku baran jiray oo shaqadana horey ka heli jiray, maanta iyagoo waalidiintood lacagay ka bixiyeen wax ku bartay oo shahaadadoodii gacanta ku haysta baysan maanta shaqo heli karin, bajaajna saaran yihiin, askarina qortaanoo labadii biloodba hal mar $100 helaan. Xamsow, dalka adaa ka madaxa gare allay taqaanaaye, maanta wax soo saar haba yaraadee, caagadba ha ahaadee, uu maanta waddankaagu soo saaro oo aad ummad kale ka iibisid ma jiraa? Ra-iisul Wasaare Xamsow, warqadaha aad saxiixdid iyo baasaboorka Soomaaliga aad haysatid iyo waddooyinkaan aad bulletproofka ku martid iyo garoonkaad Aadan Caddoo maalinkas aad ka dhooftid, Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Marka ma waxaad noo sheegaysaa ninkaas gacaankiisa maanta wixii uu dhisay aad ku nooshahay adigu shakhsiyan inaad adigu ka fiican tahay? Waa maya. Ra'iisul Wasaare, waxaan ku soo gebagabaynayaa oo ku xasuusinayaa, Qur'aankana waxbaad ka taqaanaaye.
Aayaddii Qur'aanka ahayd oo Ilaahay yidhi: "Ina Allaha ya'murukum an tu'du lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." Macnaheeduna yahay, waadna taqaanaaye, Ilaahay wuxuu ida amrayaa ciddiinna madaxda ah inaad ammaanada ummadda idii dhiibatay oo xukunka ah oo lacagta ah oo hantida ummadda Soomaaliyeed ah inaad dadkii lahaa u celisaan oo si cadaalada wax u samaysaan. Haddii aad dadka xukumaysaana, aad si cadaalada u xukuntaan. In Allaha sidoo kale ya'murukum bilcadli waalixsaan. Ilaahay cadaalad iyo wanaag buu idin farayaa. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi. Ilaahay ka baq, Ra-iisul Wasaare.